Soconayo leeyahay MOU-dii baynu saxiixayna. Waa beenti. MOU-du wax jira vague bay ahaydoo markii horeba waxay u ahayd dadka islaamahan iyo qalbada in lagaga xado, la yidhahdo ictiraafka albaabka soo yaa la ictiraafaya. Marka ma Gabiley buu ictiraafaya mise meel kale u socdaa? Ila dadku waa habeen dhow mid Xabashi SSC ka hadlayaan ba arkay. SSC way ogtahay inay maamul halkaa ka jiro. Dadka siyaasadda Etoobiya ka jirta way ka warhayaan wax walba. Waaya, waxaad moodaysaa marka wuu soo orday Saleebangaal, Qorilugud buu yimi, Sulmadowdoodii buu yimi, reerku ka tirsanaa iyo kuwii halkaa joogay shir buu la yeeshay. Annagu waanu ka warhayn, laakiin anigu idinma sheegin. Hadda hadalkaa igaga soo dhacay idinma aanan sheegin. Iyagiiba u tegey, xataa ninkii Ciro ahaa maanta Caynaba iyo dhulkaa wuu tegey, laakiin iyaga uma tegin. Waxaad moodaysaa marka horta shirkiina ay lahaayeen waan qabsanaynaa meeshuu ka baxay. Miyaad dib u maqasheen? Miyaad hadda shir ay qabanayaan aragtaan? Waa maya, been bay ahayd. Ma ay qabanayn ninkan hoos bay yidhaahdeen bay hadda wax isugu sheegeen. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay oo sida saxda ah 85% marka la eego nimankan ilaa iminka malac malac baa ku jirta, oo ilaa iminka warkoodu maalmahan soo socda unbaa si fiican oo kala arki doontaan. Waxyaaba isdaas raacis oo tiro badan baa jira, raacis. Waayo hadday waryaa sax sheegayaan oo wax xaqiiqa ku hadlayaan, eeg, maxay u baqayaan? Mayna Biixi bay ka baqayaan? Sow inay maanta intay isu yimaadaan halkaa wax go'aan ka soo saaraan maaha, intay rag iska dhigaan? Taasay ugu roonaan lahay, anugu saasaan aaminsanahay. Laakiin wixiiba waa laga hor istaagay. Ilaa iminka wax ma jiraan. Hoos baanu isula faqnay, waxbay akhriyayaan, laakiin waa beentood. Hoosta ay isula faqeen dee hadhow waxa weye qof walba eegna Bixi hadhow wuxuu leeyahay waa ku soo baxay, yaa u codeeyey, yaase diiday? Miyay garanayaan? Maba garanayaan. Wax jira ma anugu markaan analyst ahay wax eegayo, dee wixii saxdaa eeg, waxyaabo badan baa laga eegi karaa meesha. Wax isdaasraacaysa way jiraan oo tiro badan oo iska socda, laakiin xaqiiqda markii la eego ma jirto aaminaad iyo waafaqaad saxa oo hadda ilaa imika. Marka Qorilugud buu ugu yimi, iyagii buu la hadlay. Sidaa anigu waxaan ka warhayaa inuu iyaga u yimi oo u sheegay oo yidhi isaga mid aan ahayn raacinin. Iyaguna saasay hadda badankooda ku raacsan yihiin. Waa xaqiiq, waa xaqiiq midaas, geed looga soo gaban maayo. Anaa idin idhi warkaa waaye. War qolada halka ii dhegeysanaysa waxaa war anigu waxba idin qari maayo, wixii aan maqlay unbaan maada rayaal sheego, ha igu ceebsanin, wixii aan maqlay unbaan sheegay. Waaye, waan ka tegaynaa, waan ka tegaynaa. Waxaan u malaynayaa kollay siyaasadda waxba kama aqaanin haddaan wax badan oo idin sheegay halkaa ayna ka soo bixin. Waaye, garaaca landheerayaal, garaaca. Waaya, laakiin dhibaatada reerka ugu dhibka badan oo hawshaasi ay saameynayso waa nimankaa aanu dariska nahay. Iyaga horta dhinac walba uma fiyo, dhinac walba uma fiyo. Ina Bixi hadday soo celiyaan oo caqliyad xumo la yimaadaan, faa'iido kama helayaan, faa'iido kama. Ina Bixi dad badan buu gelinayaa, howlo badan baa jira. Arrinka Itoobiya iyo Masar waa murugsan yahay. Ina Bixiyo iska soo noqday oo ma garanaysaa anaga, laakiin waxa weeye ina Bixi hadda siduu wax u wado markaad eegtid, dee meeshiiba wuu kala dirayba. Anagoo aan u tegin oo meesha iyada u dhaafinba, meeshiiba kala kaxeeyey, meeshiiba kala kaxeeyey. Ninkaas shaqo badan buu hayaa, shaqo badan buu haystaayo. Waad arkaysaa nin fashilmay wey, waanu ka kari weynay waagii hore oo dhan. Waaya, ilmaad rayaal, aan ka tago marka, aan ka tago sheekadaas, halkaasaan kaga hadhaya, halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan rabaa ilmaad rayaal inaan galo, waan ka tegayaa sheekadiisa. Meeshan la yidhaahdo Qorilugud iyo aagaa iyo Gocondhaale maanta hawl yar baa ka dhacday. Waxaad moodaysaa weli in nimankii maleeshiyaadka halkaa joogay ay, ma garanaysaa, ay intay wax sameeyaan hadhowna yidhaahdaan aa wuxoodii waa iska garanaysaa, wuxoodii waa iska garanaysaa, uu yidhaahdaan Dhulbahanta na soo raadsaday, reer miyi bay ahaayeen, geel bay naga dhaceen, waxbay akhriyaan uun TikTok waxaasay la yimaadaan. Hawshaa qolada halkaa iga dhegeysanaysa way ogyihin, annaguna waa ogna. Marka ma aqaan, anigu ma fahmayo howlaha hadda jirana, halkan waxba kama sheegayo. Laakiin ogaada qolada halkaa jooga, weliba anigu nimankaan la hadlay si fiican ula hadlay waa kuwa Qorilugud jooga, maaha kuwa kale meelaha kale jooga. Howlaha aad faraha la gelaysaan iyo iska daaya, maad reer waa idin kala talinaya, iska daaya, faraha ka qaada. Anigu waan ogahay oo hadhow baad cagaha dhulka dugi doontaane, maad naga daysaan howlaha aad wadaan, fidmada iyo waxaasi inaga daaya. Dadka reer miyiga meesha jooga ha wada deganaadeen, xoolahooda ha wada daaqeen. Anaa idinka caqli badan oo caqli idiin ahay, jooga. Annaga howlahaana looba bilaabay, ilmaadi rayaal, inaga daaya. Waa iga talo, ha, waa iga talo.
Haa, maya, waxa weeye maya, dadka inaan dhegeysanaya waan sheegaya waaye, inta codkaygu gaadhayaan sheegay. Haddaad macnaha anigu eg meeshan inagu kama hanjabno, haddaynu wax samaynayno halkana kama sheegno ilmaada reer, siyaasad baynu wax ku wadnaa. Waaya, waxaan leeyahay marka halkaa hawl yar baa maanta ka dhacday. Nimanka maleeshiyaadka uu joogo meeshaas inaan bixi nimanku yidhi ciidan baa tihiinoo isdifaaca yidhi, maaqaan isdifaacyadoodii ma waxay ku ekaatay in meelaha marba islaama iyo wax lasoo marmaraan. Waaya, kuwa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha qoyga qosliya waxaa ka mid ah, waxay aaminsan yihiin oo ilaa iminka meel yaalla oo iga yaabiyey. Waxaa ka mid ah nimankan Muuse uu meesha ayaantii dhaweyd yiri, nimankan masaakiintu halkan jooga Habar Jeclo uu yidhi, waxay aaminsan yihiin inay wax difaacaan nimankan. In maadeerayaalow, nimankan maxay difaacaan? Annagaa meesha iska joogna ee deegaanka iyaga ku hakanay, iyagu maxay difaacaan? Xabadiba nama dhex marin, maxay difaacaan horta nimankani? Anagu maalintii dagaalku dhammaaday ilaa maanta meel baanu iska joognay, deegaankaygii baan ku hakanay, annaguna maan soo dhaqaaqin oo dee xagga uma soo dhaqaaqin. Maxay tahay cidda ay difaacaan? Waan garan waaye. Ma sidii Muuse la dagaalameen? Waa maya. Marka anigu waxaan garan waaye, waxay is yidhaahdeen midhaa Dhulbahanta waa hore soo gudbi lahaayeen, nimankana uga baqayaan. Maya, taa ma jirto ilmaade raya. Eeg, qorshe dagaalku qorshuu leeyahay, ku talagal buu leeyahay, meel qorshe la'aan oo layska tegayo ma jirto. Anigu marka horena dulmi ma aanan wadin, reero kalena uma aanan socon, fidnana uma socon. Muusaanu islaynay. Muuse markaanu kala caraf qaadnay, maalintii Muuse aanu ku niri tag baanu tagnay annaguna bes, deegaankiisiibuu tagay, deegaankayga wata. Wixii ka dambeeyeen anagu meesheedii baan joognaa. Ee cid isdifaacday iyo cid noo timi iyo cid aan marka hore u soconay ma jirin. Haddaad idinku aaminsantihiin qoladiina halkan joogo Habar Jeclo masaakiinta ah eed leedihiin Dhulbaanta waxa weeye ciidan baa samaysanay SSB la yiraahdo, waxaasaad akhridaan, u malayn maayo ilmaada rayaal inaad nimankii la dhihi jiray Gooja Cadda joogi jiray inaad ka awood badan tihiin. U malayn xataa iska daaya, walaahi habeen xitaa inaydin soo dhowaan u malayn maayo. Haddaad idinkoo dhan waxaad sheegaysaan, u malayn maayo, u malayn maayo inaad 40 wiiloo meesha iska joogo oo masaakiinta nin iska laynina, caafimaadkooda idinku fiican yihiinoo inay idiin tarmaan baa ku caafimaad qaba. Deegaankiina jooga, waxba idinkama maqleen, dhibaato aan wax idinka maqan male. Deegaankiina iska jooga, dagaalkan iyo waxaan iska daaya, layska daa. Anagu hadda xabadii iska dayn. Dhulbaanta maalin dhow waxaa arkaysaa macaanaadayo hadda iska nabadii iyo howlaha iyo siyaasadda markaanu baranno iyo hadda dagaalka waa iska daynanaa, anu qorshahaas aanuna meel baanu iska dhignay. War Maxamed, war caaqilka niyo caawa waxaa ka xun bahalkeerka. Waaya, ilmaad ree garaaca bal, garaaca bal shaashada inaad. Waaya, bal sug aan soo qabtee. Waxaan soo qabanayaa nin halkan saaraha soo qabso inaad. Waaya, haa, war inaad soo dhowow, ninkaa khadkaa ka xun Maxamed. Waaya, soo dhowow inaad.
War Cabdi Xakiin, salaamu calaykum.
Aad baan idin salaamayaa. Soo qabsada bal, cabaar baa haa walka soo qabsada ilmaad reer. Waaya, halkaa ka qaad inaad gacali, waad dhegeysanaysay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam inaadeer. Waaya.
War Cabdi Kanan, adigu iyo Cabdi Xakiin, adigu iyo golahaba waa salaamay.
Soo dhowow inaadeer, waxbaan iska falanqeynayay, wax badan ma hayn haa.
Haa, waxaad falanqaynaysay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Bal noo dulmar, noo dulmar. Sawiradan, sawiro
Waayahay inaadeer, maya, howluhu inaadeer waa iska badan yihiin. Waayahay, Maxamed telefoonka caawa ka xun miyaa, khadkaa ka xun oo soo qabsaday, waan soo qabtay. Waaya inaadeer, waa wararku waa iska badan yihiin. Marka waxa weeye haddaan xagga gabadhaasaan ku hormayo, iyada ay dhegeysanaysay, bal horta sug haldhaaya inaadeer, waad dhegeysanaysa soo maa?
Haye.
Qaado inaadeer, gabadhaas waa iyada update. Waayo, halkaa ka qaado, jiid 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 inaadeer, gacanta shaashadda bal intaa saara ilmaadeer rayaan. Aniga laftarkaygu walaahi waa howlo badan.
Barnaamijkaaga cid keensata la waaye, cid ku koobiyeysan eegin doonaa ayaan dhow.
Inaadeer halkaa ka qaado bal odaygii waxa weeye, bal horta meeshan Qorilugud hawl baa maanta ka jirtay, halkaasaan maqlay.
Arrintaasaan ba usoo koray anigu arrimahan kale.
Waay, halkaa inaadeer ka qaada, wixii kalena waynu ku dardaraynaa ibnaha.
Sababta way soo noqnoqotay. Arrintan waa arrin soo noqnoqotay.
Sometimes waxaan isweydiiyaa geelan uun jidaa dhexdooda daaqa waxa uu yahay. Marka mar walbana dee qoladan reer Khaatumaa laga gardaran yahay, markasta gaadaa loogu imaanayaa. Waa markii shanaad miya hadda baan maanta ka tiriimsa, markii afraad. Dee waxaan leeyahay marka dambe jawaab cad bixiya niman yahow, sidanu ma lagu sii jiri karo maalin walba niman gaada ahoo hadeer arrintu arrin hadeer saa u buuran maaho, nimanku way iska sahlan yihiin, laakiin de way isdifaaceen, waa lagu soo gaadhay. Maalin hore mid geel la joogay ayaa saasoo kaleeto dhaawac fudud maalin dhexdaas waa ayaan dhowr bood kasoo wareegtay, waa tii nin wiil ay dhaawac yar u geysteen, geeliina dhowr neef laayeen oo isdheheen ka qaada. Maalintii dhaweeto adigoogaa kuwii duulaanka soo tegay meesha ciidanka hortiisa lagu dilay. Marka waxaan leeyahay waa faraash, mar walba dagaal bay meeshaas rabaan in laga qaado, waana ay saad sheegtay ninkaas maalintuu tegay buu midhaa kuwii dagaal qaada si bal atleast xataa xoogaa loogu sii daro meelaha dagaalka uga sii bilaabmo. Taa waxaan leeyahay dee jawaab cad ka bixiya, geelin iyo xoolo dhaqatadiinuna waa inay ciidanka gadaal ka joogaan dadkaas reer miyiga, waayo dhulkooda aad buu u weyn yahay reer hawdo, meelahaas hawdkaas geelu gadaal ha idin joogo si aan dhaawacba idiin soo gaadhin. Wixii idin soo doontaad aragtaan isagoo ama gaada ana qoorta ka jara. Taasaan kaga baxaya, inaad mahadsantahay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariinow, arrintaas aan Qorilugud maan ogeyn markaas yaa wuxuu dhaceen.
Waaya Inaad waxaan kuugu darayaa, ha, inaad waxaan kuugu darayaa balsug marka waaya adigoo marka gabadhu intaas waxaan kuugu darayaa kow ee halkaa horta maanta waxbaa ka dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego dee sawiradu aad bay u tira badan yihiin, laakiinse waxa kale ugu muhiimsan waxa weeye shirkii magaalada Muqdisho ka jiray inuu fashilmay, isagana waa jiraa. Arrinka kama aanan hadlin, laakiin weli waxaan isleeyahay hadhow ma garanaysaa bal wax ka dheh Etoobiya.